Kulan ku aadan doorka haweenku ay ka qaadan karaan sugidda amniga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Macalin Axmed oo ka mid ah wariyaasha SBC ee magaalada Muqdisho.
Munaasabadani si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa ahayd mid looga hadlayay xoojinta doorka haweenka iyo sidii looga shaqayn lahaa ammaanka guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dhacday degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Khudbad jeedin iyo falaqaynta sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee gobolka Banaadir kadib ay saxaafadda la hadashay guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqab, waxaana ku dheeraatay muhiimadda ay bulshada u leedahay in haweenka ay ka qayb galaan awood qaybsiga dalka.
Annagaana ah waxaan leenahay gabadhii soorta cunaysay tusaale yahay miiniskeeda waa inta kale ha noolaato, kuwa mooska la siiyena waa gobolka Banaadir oo laga tegay. Taas waa ujeeddada, waa ina laga tegay, laakiin ma oggolaan doono. Waxaan u malaynayaa saan doonnaba aan ku kornay xorayntii magaalada Muqdisho. Halgan badan ayaa ka dhacay meeshaas. Waxaan ugu talagalnay inaan dad badan ma xusayno, laakiin shakhsiyaadaan ugu talagalnay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horkacayay mas-uuliyiinta ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa wax badan ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay in haweenka ay xaqooda helaan. Waxaana guddoomiyuhu xusay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, isagoona soo hadal qaaday in gobolka Banaadir lagu xaqiray shirka madasha ee wadatashiga qaran ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee kusoo gabagaboobayay magaalada Muqdisho.
Doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadgelyada ama sugidda amniga, doorkaas waa door oo maanta wax walba nooga muhiimsan. Waa doorka aan rabno inaan wada qaadanno, waa doorka aan rabno si wada jira inaan u shaqayno. Haddii aysan taas dhicinna, waxa aan rabno inaan gaarno gaari kari mayno.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.